Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden oo maanta sheegay in Moscow ay ku adkaatay in ay taageeraan madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, maadaama burbur xoog leh iyo khasaaro uu ciidamada Ruushka markaasi kasoo gaaray ciidamada Ukraine ee taageerada ka helaya waddamada reer galbeedka. Hadalkan ayuu soo jeediyey kadib markii la riday xukuumaddii 24-ka sano ka talinaysay waddankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayay, xilli mucaaradkana ay markaasi qabsadeen caasimadda Dimashqi ee waddankaasi Suuriya. Biden ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Bashaar al Asad uu ka cararay waddankaasi Suuriya kadib markii uu waayey taageeradii uu oga baahnaa dowladda Moscow, taasi oo uu sheegay in mucaaradka hubeysan ay u suurtagelisay in ay qabsadaan dowladda waddankaasi Suuriya. Asad oo si aada ugu dhowaa Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa uu awoodi waayey in isaga iyo ciidamada dowladda uu markaasi hogaaminayo in ay ka hortagaan mucaaradkan hubeysan ee duulaanka iyo weerarka markaasi kasoo qaaday dhanka magaalada Xaleb, ugu dambeynna soo gaaray caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay isaga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen waddankaasi Suuriya kadib markii mucaaradkan ay bilaabeen in ay qabsadaan magaalooyinka muhimka ah ee waddankaasi Suuriya sida Xumus, Xama iyo sidoo kale Xaleb. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarad daroon ah waxa ay la beegsadeen, sida la sheegay, deegaan lagu magacaabo Orikhif oo ka tirsan gobolka Zaporozhye. Gabanaha gobolkaasi Ivan Fedorov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in goob laga qaybinayay cunnada gargaarka ah oo ku taalo gudaha deegaankan Orikhif ee gobolka Zaporozhye in ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen diyaarad daroon ah, halkaasi oo burbur xoog leh uu markaasi ka dhashay. Gabanahan ayaa ha yeeshee sheegay inaanu jirin dad ku dhintay weerarkaasi, balse ay jiraan dad halkaasi ku sugnaa oo gargaar bini'aadanimo markaasi la siinayey oo dhaawacyo uu ka soo gaaray weerarkan isaga ah ee Ruushka diyaaradda daroonka ah ay markaasi u adeegsadeen. Dhanka kale, caasimadda Dnipropetrovsk ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ayaa haatan la tilmaamayaa in ilaa shan qof ay markaasi ku dhinteen kadib weerarkii xoogganaa ee ciidamada Ruushka gantaalada ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen magaaladaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk Serhiy Lysak oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in nin 63 sana jir ah uu saacado ka hor markaasi ku dhintay xaruntii caafimaadka ee lagu dabiibayey, kaasi oo ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkan, taasi oo tirada guud ee dadka ku dhintay weerarkaasi ilaa xilligan ka dhigayso shan qof. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada halista ah waxa ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Sarijanka oo ka tirsan magaalada Dnipropetrovsk ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo in ka badan 25 qof ay markaasi ku dhaawacmeen, halka shantaasi qofna ay ku dhinteen, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, hogaamiyaha Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka Lloyd Austin ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Ruushka khasaaro xoog leh uu markaasi kasoo gaaray weerarada iyo dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ukraine. Ninkan ayaa soo hadal qaaday in ciidamo aad u badan in Ruushka looga dilay dagaalkan ee sanadihii aynu soo dhaafnay, waa tan iyo Febraayo 2022-kii, tiradan oo uu sheegay inay ka badan yihiin tirada ciidamada Ruushka looga dilay dagaalkii labaad ee dunida ee World War Two-da. Xogayahan gaashaandhigga ee dowladda Biden Lloyd Austin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay, in ka badan 700,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka in lagu dilay laguna dhaawacay dagaalkan isaga ah, waa tan iyo Febraayo 2022-kii. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ciidamada militariga ee dowladda Kremlinka sidoo kale ay ku baxday lacag gaarayso 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa sida uu hadalka markaasi u dhigay, isagoona ku faanayo in khasaare xoog leh Ruushka uu kasoo gaaray dagaalkan isaga ah.
Waxaa sidoo kale uu si weyn u ammaanay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo uu sheegay in iyaga oo ka faa'iidaysanaya gargaarka militari oo ay ka helayaan waddamada reer galbeedka in guulo waaweyn ay ka soo hoyiyeen dagaalkan, ayna ku guulaysteenba in ay khasaare xoog leh iyo burbur ay markaasi gaarsiiyaan ciidamada Moscow. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in dowladda madaxweyne Joe Biden in ilaa 57 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar militari ah in ay markaasi ku taageertay xukuumadda Ukraine. Austin ayaa si weyn u ammaanay waddamada qaaradda Yurub oo uu sheegay in iskaashi ay la sameeyeen Maraykanka, kuwaasi oo uu ku ammaanay taageerada haatan ay markaasi la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Austin ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadooda in ay markaasi iyagu dadaal dheeraad ah muujiyeen si dagaalkan uusan isugu bedelin dagaal la isku adeegsado hubka nuclearka. Waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday in haatan ay markaasi ka shaqaynayaan sidii balaayiin dollar ay markaasi ugu taageeri lahaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi sheegay in gargaarka military ee Maraykanka ay markaasi siinayaan Kiev in dowladdiisa ay hoos u dhigi doonto oo ay yareyn doonto laga bilaabo 20-ka Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli hogaamiyaha Pentagonka Lloyd Austin iyo dhiggiisa dalkaasi Ukraine Rustem Umerov ay wadahadal markaasi yeesheen, iyagoona ka wada hadlay taageerada dowladda Ukraine ay markaasi uga baahan tahay Washington. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegtay in 1220 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine kadib duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ay ka dhacay qeybo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay markaasi sheegtay in saddex ka mid ah qalabka laga rida gantaalada iyo 18 gawaari oo markaasi ah gawaarida dagaalka in ay ka burburiyeen ciidamada Ukraine, waa sida wasiirkan uu markaasi sheegay. Intii u dhexaysay Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, in ka badan 852,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayay wasaaraddan sheegtay in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalada iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenskina uu ku adkeysanayo in tan iyo Febraayo 2022-kii in 43,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay ku baktiyeen dagaalkan ee kala dhexeeya waddankaasi Ruushka. Hadalka Zelenski ayaa ku soo aaday xilli shalayto madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Donald Trumpna uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka uu markaasi ku sheegay in in ka badan 400,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay ku dhinteen dagaalkan wakhtiga badan qaatay ee markaasi u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka ay dagaalka iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Ukraine ay ku dhinteen 11,743 qof, halka in ka badan 24,614 qof oo kale oo shacab ahna ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan, waa sida ay xogtooda markaasi ku sheegeen waa Qaramada Midoobey. Xukuumadda Zelenskina dhanka kale waxa ay iyadu markaasi sheegaysaa in ilaa 31,000 oo qof oo shacab ah in ay ku nafwaayeen dagaalkan isaga ah iyo weeraradan ciidamada Ruushka ay markaasi ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 46 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ciidamada Ukraine ay isku dayeen in ay ku weeraraan gobollada qaar ee waddankaasi ee Ruushka. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay ku guuleysteen in dhammaan 46daasi diyaaradood ee dronska ah in ay ka hortagaan, hawadana ay markaasi ku burburiyaan. 17 diyaaradood oo drones ah ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen hawada gobolka Belgorodka, 12 diyaaradood oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Kursk, lix kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Voronezh, toddoba diyaaradood oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Rostov iyo afar diyaaradood oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Astrakhan, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.